Sare u kac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inooga soo dirtay magaaladaasi.
Waxaa asbuucyadan qaaliyoobay qeybaha kala duwan ee qudaarta xaafadda Islii, sida yaanyada, baradhada iyo basasha oo ka iman jiray gobolada dalka sida Nakuru, Mombasa iyo Rift Valley, kadib markii uu qaaliyoobay shidaalka gudaha dalkani Kenya, maadaama ceelasha lagu waraabiyo beerahana ay ku shaqeeyaan shidaal.
Walaashay, haddaan runta kuu sheega, qudaarta weegagan way qaalowday 2 weeks oo hadda aan soo dhaafnay. Marka sababtana waxaan u malaynaynaa inay shidaalkii baa kacay, beerihii ceelashii lagu waraabinayay shidaalkii baa xogay ugu daray, sidaas awgeed ay qudaarta u kacday. Awal anowgaanayta 400 oo shilin baan ku iibsan jirnay, haddana waxaan iibinaynaa 700. Marka zaa'id bay u kacday, 100% aan dhihi karnaa zaa'id bay u kacday. Barandhadana way kacday. Barandhada awal waxaan gadan jirnay 250, hadda waxaan gadnaa 400, kor bay u kacday. Juwaankii wuxuu nooga imaan jiray 2000 oo shilin, haddana wuxuu nooga yimaadaa 2800, 3000 oo shilin. Marka aad bay u kacday. Sanjibiilka camal wuxuu nooga imaani jiray lacag aad u yar, hadda wuu kacay. Toonta camal way kacday, basashi way kacday. Marka maciishadda qudaarta aad bay u kacday, kor bay maraysaa, kor zaa'id.
Dhinaca kale, bulshada Kenyaanka ayaa aaminsanaa in liinta, sinjibiisha iyo malabkuba ay daweeyaan cudurka COVID-19, balse wasaaradda caafimaadka ayaa u cadeysay inaanay cudurada halista aanay daweyn sida koronaha, balse ay u fiican yihiin jirka. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.